Oo shirgudoonkan iyo waxaan dee Kulmiyaba isagoo midba watay Faratoona 90 jira oo shilinka dhulka kaga dhaca duurka cadaan qaadan karin buu isaguba watay. Kuwan kale aba la qaatay oo iyagu waxay wateen dee nin moogtahay hogaamiyaha moogtahay Kuuriyada Waqooyi ee dhanka xiiran, nin dee da'na isleeyihiin shabahana ayayba wateen. Macaartu Cabdirasaaq bayba wateene. Eedhe Somaliland oo dhan baan la hadlaya, cid qura anu ma cambaareynayo, mucaarid iyo muxaafid, cid walba waxaan leeyahay shirgudoonkan way ugu talagaleen, iyagaa isku haystay. Laakiin ninkii umuu muuqan, Ilaahayna muu garansiin. Ninkii shicibku ay doorteen, ay yidhaahdeen waa labada nin baan dooranaye, bal maanta labada nin loo daaya. Dee Cabdikariim waa la siiyey jegadiisii, laakiin Barkhad dee waxa lagu siin waaye ma garanayno. Waxaana laga dhaxlay gala dagaalka iyo rida madaafiicda, waa dulmigii la sameeyey. Marka dulmi kale uma taaghayno, waddankoo inaga burbura, waddankoo dee Ilaahay cid lagu jiraba Ilaahay baa oge. Intani waxbaa laynagu tusaya lale war wax ku qaata Gooja Cadde. Waxaa laga yaabaa hadduu dulmigu sii socdo ina dambayna la go'do. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.